13kan caado oo aan ku tirin doono, haddii aadan ka waantoobin ama aadan iska ilaalinin ama aadan joojinin, waxaa kala kulmi kartaa inay keliyahaaga istaagaan. Waa 13 caado khatare oo inaan iska ilaalino oo mar walbana la baraarujiyo u baahan. 13kaas caado qofkii caado ka dhigto keliyihiisa way istaagayaan. Nambar 1, hurdayarida ama dhafarta. Lambar 2, xanuun baabi'yahan joogtada ah u isticmaaleen oosan dhakhtarka noo qorin. Lambar 3, inaad isku celiso kaadidii muddo dheer aad isku celiso, aad hore suuliga ka geenin. Lambar 4, inaad badsato cusbada. Lambar 5, inaad badsato adoo qaba xanuun keliyaha oo og inay xanuunsan yihiin keliyahaaga, aad badsato daawo uusan dhakhtar kuu qorin ama uusan kugula talinin. Lambar 6, in aad caado ka dhigato inaad badsato cuntada fudud cunistooda oo qaleelka ee jibsiga iyo jikinka iyo hambeegarka iyo waxyaabahaas qalqalalan inaad cunto, adoo heli karo cunto qoyan oo qudaar loo fiican. Lambar 7, in ay yaraato cabistaada biyaha caadiga. Lambar 8, inaad joogteyso macmacaanka badbadan, shukulaatadii iyo waxyaabahaas aad inaad u badsato. In aad badsato fitamiinaadka oo uusan dhakhtar kuu qorin, adi jeebkaaga aad ka cunto fitamiin hebel, fitamiin hebel, fitamiin hebel, keligaa aad daldasho, keliyihii wax ka badan ay qaadaan. Inaad badsato qaxwada, bunka, kafeyga, inaad aad iskaga badiso, keliyaha way istaajiyaan ama way joojiyaan. Hilibka inaad badsato. Lambar 12, icidka Coca-Colada iyo waxyaabahaas inaad badsato oo aashtada faraha badan leh. Lambar 13 oo lambarka ugu dambeeya ah, inaa xanuun keliyaha qabto ama keliyahaaga dhagax ay ku jiraan oo aadan dhakhtarkaagii la xiriirin, keliyahaaga la baarin, daawo kugu habboonna aan laguu qorin. 13kaas caado keliyaha way istaajiyaan, iska ilaali. Sidoo kale haddaba haddii aad la dhiban tahay xanuunkaas keliyaha oo aad ka cabanayso muddo badanna keliyahaas ay ku xanuunayeen, inta aysan keliyahaaga istaagin dhakhtarka kuu dhow u tag oo la xiriir. Haddii aad meelaha ka dhowdahayna, xarunta Bakaaray ku taallaa, isoo booqo. Aadaa umahadsan tahay. Haddii waxaas faahfaahin intaas dheer aa u baahan tahayna, soo wac telephone numberka 515 06 90.